Dagaalka afka ee webiga Niil ayaa laga baqayaa in uu noqdo dagaalkii ugu horreeyey ee biyo lagu dagaalamo. Etoobiya ayaa dhisaysa mid ka mida biyo xireennada ugu weyn Afrika, kaasi oo samaynaya koronto badan oo gaarta wadamada dariska. Waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan Etoobiya, balse ka caraysiiyey Masar. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Harada Taana waa isha biyaha Naylka buluugga ah. Waa haro barakaysan oo mucjiso ah oo ka timaadda dhulka sare ee Itoobiya. Webigan weyn masaafo dheer kadib wuxuu gaaraa badda. Wakhtiyo adag ayaana hor yaalla saddexda dal ee biyaha webigan wadaaga. Arrintan oo dhan waa biyo xireenkan weyn ee Itoobiya. Saddex meelood laba meel ayaa 5 sano gudaheed lagu dhammeeyey. Biyo xireenkan waxaa ku baxday malaayiin dollar, wuxuuna xukumi karaa qulqulka biyaha Naylka. Taasina waxay walwal ku tahay Masar.
Mashruucani waa mid ay Itoobiyaanku dhiseen. Waxaa ka faa'iidaysan doona walaalaha Afrika iyo dalalka kale ee adduunka.
Madaxa mashruucan ayaa ku adkaysanaya inaysan welwelin dalalka hela biyaha, maadaama uusan mashruucan qaadanayn wax biyo ah. Kaydka uu sameeyey biyo-xireenkan wuu ka wen yahay magaalada London. Baaxadda biyaha webiga waxay kor u kacsan tahay 250 kilomitir. Dhaqso ayuu buuxsamayaa. Qulqulka Naylka oo 85% ay halkan ka timaaddo way yaraan doontaa, waana waxa ay Masar ka welwelsan tahay. Biraha korontada qaada waxa ay dab jaban gaarsiin doonaan Suudaan oo mashruucan taageersan, waxayna koronto siinaysaa 70 milyan oo Itoobiyaan ah oo aanan hadda haysan. Waxayna kicinaysaa damaca warshadeed ee Itoobiya. Casriyeyntan waxay wax ka beddelaysaa nolosha magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay doonaysaa inay dadkeeda ka saarto faqriga, shaqooyin abuurto, kana baxda sawirka lagu yaqaanay abaarta iyo macluusha ah. Kobaca dhaqaale ayaa wax kasta u ah dowladda, kana muhiimsan xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Biyo-xireenkan waa astaan mashruuc qaran.
Ma aha gacan ku hayn marinka biyaha, waa fursad aannu horumarkayaga ku kobcinayno.
Biyo-xireenkan wuxuu xukumi karaa qulqulka biyaha, lamana oga weli saamaynta sida uu ku gaarayo qaybaha dambe. Waa khilaaf siyaasadeed oo isku riixaya dalalka dariska ah.